Maxaa ka soo baxay shirkii maanta? Maxaase ka soconaya caawa Xalane? Xog aan u roonayn maqalkeeda dhagaha dadka Soomaaliyeed ayaa laga soo warinayaa Muqdisho. Xaaladdu waa taagtaag iyo isfahmi waa, waxaana soo baxaya xog u dhexaysa Xasan Sheekh, Deni iyo Axmedoobe kadib shirkii mucaaradka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxoogaa isfahama ayaa muuqanayay in madaxtooyadii la yimaado, tanaasul la muujiyo, laakiin waxaa la leeyahay sartu hoos ayay ka qurunsan tahay. Haddaba maxaa jira oo aynaan ogeyn? Maxay tahay caawa xogta ka imaanaysa magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxaan ku hayaa oo aan faahfaahin kaga wada, haddii Allaweyne laga helo, ninkii Donald Trump ahaa waa uu soo dhigtay Soomaalidii maalin walba si uu aflagaadeynayay, markana af libaax ayuu gacanta la galay, isaga oo shaaciyay in toddobaadkan 10 maalmood gudahood uu shaacin doono dagaalka Iiraan iyo Maraykanka haddii aysan u dhagonuglaan wadahadal. Haddaba adduunka waxa uu sii keydsanayaa gaaskii iyo shidaalkii iyo agabkii kale ee nolosha muhiim u ahaa, maadaama laga cabsi qabo dagaal dhex mara quudahan waaweyn. Trump hanjabaadiisa saacadihii ugu dambeeyey waxay dhalisay cabsi weyn. Haddaba maxay ka dhigan tahay shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma isaga adkaaday mise waa laga adkaaday? Maraykanka oo bedelay miisaanka dagaalka Shabaab iyo dowladda oo gaartay guul weyn. Maxay tahay xogta soo baxaysa? Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa shirarka Muqdisho iyo Xalana caawa wararka imaanaya waanu markaasi waynoo dambeynayaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal dhulka dhinaca dhulka ah iyo sidoo kale duqeymo dhinaca cirka ah uu Maraykanku taageeray si weyn ay u bedeleen jihada iyo miisaanka dagaalka muddada dheer socday ee ka dhanka ah kooxaha argagixiso, si gaara kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Muqdisho ayaa markaasi ku faantay guulo isdaba jooga, iyada oo sheegtay in la weeqay awooddii kooxda lagana qabsaday dhul ballaaran, islamarkaana lagu beegsaday ama la beegsaday hogaanka sare iyo shabakad qaabilsaneyd sameynta walxaha qarxa oo deegaanada Jubbaland lagu ciribtiray toddobaadkan. Isbeddelkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS si tartiib tartiiba ay uga sii baxayaan dalka. Mas-uuliyiinta amniga qaranka ayaa si buuxda ula wareegay ciidanka Soomaaliya, waxaana ay taabanayaan markaasi ama ay gaarayaan guulo wax ku oola. Guulaha dhinaca dhulka ah, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa xaqiijiyay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib u qabsadeen deegaano istaraatiiji oo ku yaala gobolada Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah Jubbooyinka, dhulkaas oo qaarkood kooxda ay maamuleysay sanado aada u badan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, oo la hadlay wakaalada wararka ee loo soo gaabiyo AP, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Jilib Marka, Gandarshe iyo sidoo kale Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo dheer saldhigyo xoogan ay ku lahaayeen Al-Shabaab haatan gacantooda laga faramaroojiyey. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu xusay in guulo laga gaaray dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka deegaan lagu magacaabo Teegaan aan idhaahda ee Taydaan iyo Yosoman oo gobolkaasi dhacay, iyo howlgallo kale oo laga sameeyey agagaarka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle. Dhanka Jubbaland, gaar ahaan aagga Kudhaa, waxaa sidoo kale howlgallo wadajira ka sameeyey ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab ee Maraykanka tababaray, iyada oo lagu dilay tobanaan dagaalame, sidoo kalena la dhaawacay in kale oo intaasi ka badan. Doorka militariga Maraykanka ayaa noqday mid muhiim ah, gaar ahaana taliska Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabiyay AFRICOM, oo uu fadhigoodu yahay markaasi ama xarumahooda markaasi Afrika ku beegsanaya, gaar ahaana Nairobi. Waxaa la sheegay in hogaamiyaasha Al-Shabaab, xarumahooda tababarka iyo goobahooda hubka iyo xogta markaasi isku duwidooda laga helay dhinacyo sirdoon oo dowladdu ku beertay gudaha argagixisada, taas oo sahashay in si fudud loo beegsado, sida uu ku faanay wasiirka. Wasiiru dowle Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey lagu burburiyey xarumo lagu farsameeyey walxaha qarxa iyo gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyaga oo aan weerar geysan ayaa halkoodii lagu qarxiyey. Cabdulaahi Axmed Cali oo ah falanqeeye dhanka amniga ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa aaminsan in awoodda dhanka cirka iyo sidoo kale sahanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan ay markaasi bedeleen dheelitirka dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxay dhalinyarada iyo sidoo kale madaxduba qabaan.
In Turkida iyaguna dagaalka ay waxweyn ka bedeleen oo Al-Shabaab dhul iyo cirba laga weerarayo. Caqabadaha jira iyo mustaqbalka, khubarada amniga ayaa ka digaya in guulaha milatari oo keliya aysan markaasi ku filnayn, waxayna ku talinayaan khubarada ammaanka in deegaanada laga qabtay lagu xoojiyo maamul wanaag iyo adeegyo bulsho si looga hortago in Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan sidii horey u dhacday marar badan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ballanta uu ku qaaday doorashadiisii 2022, Al-Shabaab Muqdisho ilaa iyo Ceelbuur ayaa laga xoreeyey, waana dhul ka badan 1000 kilomitr, taasoo muujisay sida dardarta leh ee kooxda looga adkaaday. Laakiin guulihii waxaa xag la daaciyay ganacsato iyo rag saraakiila oo macaash ka dhex sameynaya dhiigga shacabka cadhooday iyo sidoo kale geesiyaasha qaranka ee dharaar iyo habeenba dhaxantii qoraxda u taagan difaacidda dalka iyo dabargoynta argagixisada. Taasi waxay keentay in markaasi shacabka qaarkood niyadjab iyo walaac ay muujiyaan. Dad badanna 2023 markii Al-Shabaab xasuuqa ba'an loo geystay ee meedadkooda wadawarta loo waray, waxay rumaysteen in Shabaabku noqdeen taariikh lasoo dhaafay, lagana sheekeeyi doono oo la odhan doono waa waxaa jiri jiray nimo Al-Shabaab la yidhaahdo oo koonfurta bartamaha dad ku gowraci jiray. Laakiin nasiib darro, waxaa howlgalkii fashiliyey rag macaash doona, waxaana la bedelay taliskii ciidanka xoogga dalka iyadoo la keenay nin ganacsada, taasoo dhabarjab ku noqotay milatarigii carcarta ahaa ee furimaha ku ceyrsanayay argagixisada. Fanoli fari kama qodno, dowladda hadda ayay xusulduub xoogli ugu jirtaa sidii argagixisada looga adkaan lahaa. Taladaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Geesta kale, waxaa soo gabagaboobay maalinkii koowaad shirka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo maanta ka furmay xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Sida aan xogtu ku helayno, shirka maanta ayaa lagu gaaray isfaham hordhaca, iyadoo maalinta beriya oo Jimcahana lasii ambaqaadi doono wadahadalada labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Khayre Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Ina Faarax Shirdoon, Saacid iyo rag kale ayaa iyaguna dhankooda si hordhac warbaahintu la hadlay, waxayna sheegeen isfaham la gaaray maanta. Dhinacyada ayaa si qoto dheer uga hadlay doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama inta badan madaxda maamulada ay ku joogaan muddo dhaaf kursiga, taasoo keenaysa in dastuurkii la baalmaro. Waxaa la filayaa in maalinta beri ee la kala cadeeyo nooca doorashada ee gobolada ka dhaceysa, gaar ahaan kuwa waqtigooda dhammaaday ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Si xal loogu helo kala duwanaanshaha siyaasadeed oo sal ku haysa hanaanka doorashooyinka wax kabeddelka dastuurka, waxaa khasaba in wada hadalladu ay sii socdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamada berri iyo kuwa xiga lagu soo qaadi doono arinta xasaasiga ee wax kabeddelka dastuurka oo la filayo in isfaham ballaar iyaduna laga gaaro iyo sidii loogu gogol xaari lahaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah dhowr iyo tobanka sano. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya oo dalka uu wajahayo abaaro baahsan iyo xaalado bini'aadamnimo oo adag. Waxaana indhaha lagu hayaa beesha caalamka oo cadaadis xoog ku saareysa dhinacyada in xal ay ka gaaraan ismarwaaga siyaasadeed ee taagan. Waxaa kale oo soo baxaya xogo sheegaya in la xaqiijiyo markaasi wadahadalada aan la baalmarin shuruucda, laguna soo daro qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si heerarka dambe ee shirka u noqdo mid loo wada dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada kasoo baxay shirkan uu go-aamin doono jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ragaadiyay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Aragtaada qaybta faallada noogu reeb, usii sheergaree saaxiibada, channelkan kusoo biir. Waa mahadsan tahay.
Cutubka sideedaad ayay dooda ka bilaabanaysaa. Sida la sheegay, golaha wasiirada, qodobka 120aad ee golaha wasiirada ku saabsan wuxuu ka koobnaanayaa, la yidhi, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeeno. Aniga mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyaddeeda iyadu isku filnayn, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa wax lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badnayd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda aragtiyaha ah in la balaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas-uuliin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax koley madaxweynaha iyo markaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran, laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo. Shuruudaha xubinnimada ee ra-iisul wasaare uu ku noqon karo ama golaha wasiirada aan idhaahdee waxaa weeyaan waxaa ugu horeeyo da'da 40 sano. Waxay la tahay halkaas in uu muxuu ahaa albaabka laga xirayo dhallinyarada inay xilalka sarsare ama xilalka muhiimka ah ay qabtaan, iyadoo dunida ay tahay duni waxa waaya tiknolojiyad iyo aqoon waxa weeyaan ku shaqaysa, dhallinyaradana arrintaa iyada ah waxa weeyaan ay buuxin karto. Marka sidaa aawadeeda aniga waxaan da'daasi 40-ka sano muxuu ahaa aan ku bedeli lahaa 35 sano. Qodobka kale, arrinta wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha waa ka hadlayo. Annaga hadda sidaan u dhaqanno rasmiyan, xeerka xeer hoosaadka golaha wasiiradana ku qoran, dastuurkana ku qoran, waxaad dareemaysaa meelaha bannaan buuxi inay tahay. Wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wuxuu qabanaya shaqadiisa lagu soo koobay wixii wasiirka uu u dirsado. Agaasimaha gudba waa u dirsan karaa, agaasimo waaxeedba waa u dirsan karaa. Marka wax micno ah uu meesha ku fadhiyo waxay ila tahay inaanay wax micno ah ku soo kordhinaynin oo aan ka ahayn miisaaniyad buuxis iyo qof qancis. Marka sida ku qoran xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo muxuu ahaa curfigaba, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, sida caadiga wasiir ku-xigeenka ayaa wasaaradda khusaysa, oo wasiir hadduu maqan yahay wasiir ku-xigeenka iskale shaqada, ma laha wasiiru dowlaha. Wasiiru dowla sidiisaba dunida waa wax kooban, laba iyo saddex iyo afar ah. Ma aha sida annagoo kale hadda marka laga soo tago wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda muxuu aha warfaafinta maaha, inta kale waa wasiiru dowlayaal. Wasiiru dowla shaqadiisa waxaa weeyaan wixii ra-iisul wasaaraha uu dirsado. Ra-iisul wasaaraha isagaa howlo gaar u ah oo waxa weeyaan uu rabo inuu si gaar ah waxa waa ihtimaam u siiyo, isagaa u dirsanayo, laakiin wasaaradda wax shaqaa ka quseeyo wasiir dowle ma jiro. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa howsha iskale. Xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, weli waxaan isku dawadnaa contradictionka iyo masaalixda iska soo horjeeda ee halkan waxa waaye looga doodayo. Caqliyaddii qabaligana maskaxdaa lagu hayaa, caqliyaddii xisbigana maskaxdaa lagu hayaa. Laba sheedaana marka maskaxdeen isku dagaalayso. Hal sheedaan inaan waxa weeyaan aan sheedaamadaas inaan iska xoreynana waa diidannahay. Ra-iisul wasaaraha halkan waxaa ku qoran xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, magacaabistiisa madaxweynaha iska leh, haddana ka qaadistiisa waxaa la leeyahay waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Sida saxdaa waxay tahay nidaamka xisbiga annaga aan rabno inaan ku shaqeyno waxaa weeyaan madaxweynaha inaan awooddaasi totally siino, oo nidaam parliamentary haddaan nahay, inkastoo annaga dee nidaam parliamentary rasmi aanan ahayn oo nidaam mix wax week aan nahay, haddana madaxweynaha xilka wuu u magacaabi karaa, kamana qaadi karo. Xoogaa waxay ila tahay yacni inaanay ahayn muxuu ahaa aragti sax ah. Haddii aan diidnay nidaamkii hore loo soo bandhigay oo presidentialka ah oo madaxweynaha full power uu leeyahay oo executive-ka isaga oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan diidnay, oo aan diidnay in madaxweyne ceremonial uu noqdo, ra-iisul wasaare awood leh waxa waaye uu jiro, oo aan isku dhex wadno madaxweynena awood leh, ra-iisul wasaarena awood leh aan isku wadno, oo dadka qaarkoodana hore ay u yidhaahdeen waxaa weeyaan haddii awoodda ra-iisul wasaaraha meesha ay ka baxdo, xoogaa awoodihii beelaha waxa weeyaan dhibaata gaaraysa, oo aan sin cilmiyaysan aan loo fikirin, mushkiladaa jirtana aan horey loo daaweynin, waxay la tahay in dhibaatadaas aan laga bixinin. Marka waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Madaxweynaha ayaa xilka u magacaabayo, sidoo kale isla madaxweynaha ayaana xilka ka qaadayo ayaan waxa weeyaan qabaa. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.